Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada telefishinka Xidig. Waxaa barnaamijka idiin soo jeedinaya aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Muuqaalkan warbixinsidaha ah waxaa idiin soo gudbinaya Stearns County. Bishani February waxaa loo asteeyey inay noqoto bisha caafimaadka ilkaha ee caruurta. Waxaanan doonaynaa inaan idinla wadaagno talooyin idinka caawinaya sidii caruurtiinu ay u heli lahaayeen ilko iyo af caafimaad qaba. Inay caruurtu tagaan laba ballan ee dhakhtarka ilkaha ah sanadkiiba waa tallaabo muhiim ah, balse waxaa sidoo kale aan idinla wadaagi doonaa talooyin kale oo ay ilmuhu ku heli karaan dhoolla caddayn qurux badan. Caruurtu marka ay gaaraan 3 jir, 5% ilaa iyo 10 ka mid ah waxaa soo wajahda dhibaatooyin dhanka caafimaadka ilkaha ah. Ilka caanoodku ama waxaa loo yaqaano baby teeth maxay yihiin? Ilka caanoodku waa muhiim. Caruurtu waxay ka caawiyaan inay hadlaan, qoslaan, cuntada ku cunaan iyo inay ilkaha isku hayaan. Caruurtu waxay ilka caanoodka ugu horeeya usoo bixi karaan marka ay gaaraan 6 ilaa iyo 10 bilood. Markay caruurtu gaaraan ilaa iyo 3 jirna, ilkihii dhammaantood way usoo dhammaystirmi karaan. Inaad caruurtaada caafimaadka ilkaha si fiican ugu ilaaliso waxay ka caawinaysaa inay yeeshaan dhaqan wanaagsan oo ku saabsan nadaafadda ilkaha, kaasoo kor u qaadi kara fursadaha ay caruurtu ku yeelan karaan af caafimaad qaba. Ilkaha caafimaadka qaba waxay ka bilaabmaan guriga. Waalidkuna siyaabo kala duwan ayuu ku caawini karaa caruurtiisa. Jeermiska, cuntooyinka iyo cabitaanada ay ku badan yihiin sokorta waxay keeni karaan inay ilkuhu yeeshaan suus. Sidee bay caruurtu ilkahooda ugu ilaashani karaan? Waa su-aal muhiim ah. Sida ugu wanaagsan oo caruurtu ay ilkahooda ku ilaashani karaan waa inay cadaydaan maalintiiba ugu yaraan laba goor, aroortii iyo habeenkii inta aynan seexanin. Caruurtu waxay u baahan yihiin in laga caawiyo ilkaha cadeeshadooda, maadaama aynan lahayn awood ku filan. Marka ugu horeysa, caruurtu waa inay iyagu cadaydaan, kadibna waa inuu waalidku ka caawiyo si ilkahoodu ay si wanaagsan ugu cadaysmaan. Qodobka labaad, cuntada iyo cabitaanka ilkaha looguma talagelin oo keliya in cuntada lagu cuno. Ururka dhakhaatiirta ilkaha ee Mareykanka oo magaciisa loo yaqaano American Dental Associationku waxay tilmaamayaan in cuntada aad cuntid aynan saameyn ku yeelanaynin oo keliya caafimaadkaaga guud, balse ay sidoo kale saameyn ku yeelanayso ilkaha iyo ciridkaada. Cuntooyinka u wanaagsan ilkaha caruurta maxaa ka mid ah? Waa su-aal wanaagsan. Waxaa ka mid ah cuntooyinkaas khudaarta iyo midhaha, caanaha iyo jiiska, yogurt, rootiga noocyadiisa kala gedisan, oatmeal, whole grain, digirta iyo hilibka. Dhanka kale, waxaa jira cuntooyin aan u wanaagsanayn ilkaha. Cuntooyinkaasi maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah cerealka ay ku badan tahay sokorta. Waxaa ka mid ah khudaarta iyo midhaha la qalajiyey. Waxaa ka mid ah snackska ama cuntooyinkan aan u naqaano faakihaysiga oo intooda badan macmacaanka iyo ay ku badan yihiin iyagana dhadhanada kala gedisan. Chipska iyo cookieska iyana waa taqaanaan, waxaa ku badan sokorta. Juiceka iyo cabitaanada kala gedisan, popska iyo soodhada, kulligood iyagana uma wanaagsana ilkaha. Cabitaanada leh sokorta badani waxay aada u kordhiyaan in ilkaha ay yeeshaan suus. Mar walba caruurta ku boori inay cabbaan biyo cad, kuwaasoo aan lahayn acid iyo sokortoona. Qodobada kale oo xiga waa fluoride varnish waxaa loo yaqaano. Fluoride waa fitamiinada ilkaha caruurta siiya adkaysi, farxad iyo caafimaad. Fluoride varnishka waxa uu ka hortagaa 3% meelood hal meel suuska gala ilkaha. Qodobka u dambeeya waa booqashada dhakhtarka ilkaha. Dentistuhu waxa uu joojini karaa dhibaatooyinka soo gaara ilkaha caruurta. Muhiimad gooni ah ayay leedahay in cunugaagu uu la kulmo dhakhtarka ilkaha. Waxyaabaha uu dentistuhu cunuga u sameyni karo waxaa ka mid ah: kow, inuu u nadiifiyo ilkaha cunugaaga, inuu ka qaado ilkaha cunugaaga x-ray ama sawir, iyo inuu u mariyo cunugaaga ilkaha fluoride waxa loo yaqaano, taasoo cunuga ilkihiisa siinaysa adkaysi dheeri ah. Waanu fahansannahay in aanay fududayn inaad heshid dentista ogolaanaya caymiska caafimaad oo aad markaa haysatid, islamar ahaantaa kuuna dhow. Si aan u caawino qoysaskeena, Stearns County waaxdeeda caafimaadka dadweynaha waxay wada shaqayn gooni ah la leedahay Children's Dental Services oo xafiiskeeda uu ku yaalo magaalada Minneapolis, kuwaasoo imaanaya magaalada St Cloud bishiiba laba goor, guriga loo yaqaano Cap House. Guriga Cap House waa wada taqaanaan, waxa uu ku yaalaa Southside Boys and Girls Club, qaybta St Cloud. Adeegani waxaa loo fulinayaa dadka imaada markaas da-dooduna ay u dhexeyso 3 jir ilaa iyo 26 jir, islamarkaana haysta caymiska caafimaad. Dadka aan lahayn caymiska caafimaad waxaa loogu adeegi doonaa khidmad gooni ah oo ku xiran dhaqaalahooda. Adeegyada dadkani loo qabanayo waxaa ka mid ah dhaqidda ilkaha, X-ray iyo buuxinta ilkaha. Fadlan daawade, wac Stearns County qaybteeda caafimaadka guud haddii aad doonaysid inaad qabsato ballan ama aad heshid macluumaad dheeri ah. Daawadayaal, barnaamijkan waxaa iska kaashanaya Stearns County qaybteeda caafimaadka dadweynaha iyo telefishinka aad wada taqaanaan oo ah Xidig TV. Waxaana idiin soo jeedinaya aniga oo ah Cabdi Ibraahim. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.